Curad iyo yaraan inta ka dhexayda anagoo joogno oo reer Weheliyaa, waxaan ku salaamayaa sharaf, salaamta sharafta iyo karaamada leh oo aad arrintan loo soo lafaguray oo looga soo qayb galay oo loogu yimid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, arrintaas maanta halkaa ka dhacaysa waa qaadnay, waa soo dhoweynay, waa aqbalnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midii lugaha dhulka iyo la hesha magacanagii siduu ahaa jiray ka dhigta oo kala tag. Waxaa la yidhi kala tag tolaa la yidhi, kala raaracaa ka roon oo tolka isku dibaridda. Khilaafyo badanaa la soo maray oo dhaamad ilaa la soo maray. Ilaahay waa uma aanaan dhicinoo waa wastiilayno, waa iscelinayno. Haddaya maanta waan u jeedno oon arkayno wanaaggeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Alla inuu nagu guuleeyaa intay qabata xilkaas iyo intaa ka soo qayb gashay, Alla inuu ku guuleeyo oo magacanaga ku dhowraa oo aakhiradanada ku dhowraa, adduunka ku dhowraa.
Annaga waxaan soo dhaweynaynaa ninka la yidhaha Saciid Axmed Geelle oo xilka la saaray. Waxaan leenahay Ilaahay ninka u fududeeya oo wax noo wada oo wax noo qabta oo wax tabantaaba Allah ka dhigo. Intaas ka bacdi, Siciid nin walba rag baa wax soo wadi jiray ilaa intaanaan dhalan, intii aanaan dhalan ilaa hadda inta ka dhexayda midnimo u dhiibayey. Ninkii loo dhiibay ee ku guulaystana Allah ka dhigo.
Kolleyba waxaa waaye far keligeedu fool ma dhaqdo. In asaga inta loo dhiibo la yidhaahdo dhagadhu waa kugu ogaayo, af Soomaali maahan. Intanada aan meesha ku joogno waxaa laga rabaa in la garab siiyo, shufulaha laga galo. Waxaa waaye derbiyaal badan ayaa Xamar yaalla. Waxaa laga doonayaa in ninkaas waxaa waaye aan lagu hagran, lagu layicin tolkiisii. Lama raba qawda maqashin. Meesha waa la soo aadiyey, waana waxa waaye waa la caleema saara. Af Soomaali maaha. Wanaag iyo sharaf aa la isugu yimid, wanaag iyo sharaf inuu nooga gudubto.